Ku hadlayo magaca ururka Hido, soo dhoweyntii dadkii Soomaaliyeed ay martiqaadeen reer Hiiraan, waxaan idin leeyahay walaalayaal, soo dhowaada. Shirkaani waxaan u qabannay oon ugu tala galnay maadaama nala tusiyey walaalnimo, Soomaalinimo, at least inaan dhahno jazaakum Allahu khayran. Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu." Hadda maanta wanaaggii naloo sameeyey oo dhammaystiran ma bixin karno, laakiin inaan maaragtay mahadnaq iyo walaalo jiraad tihiin aan dhahno ayaan shirkan u qabannay, Soomaali weynna aan isugu yeernay. Walaalayaal, Hiiraan markay dhibaatada ka dhacday waxaa loo soo gurmaday si kal iyo laab ah. Markay fatahaadda bilaabanaysay dadku waxay isdhahayeen gurmad wuu imaanayaa, laakiin waxaa la isdhahaya international community iyo donors iyo deeq bixiyayaal iyo ummado kale ay barteen Soomaalida inta badan inay wax ka sugaan. Laakiin Ilaahay mahaddiis waxaa noo soo gurmaday haddaan reer Hiiraan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waddamada deriska ah, Etoobiya nalooga yimiday, yaa nooga yimiday? Walaalaha Soomaaliyeed halkaa degan. Kenyana looga yimiday. Waxaa noo yimiday Soomaali, cid kale nooma imaanin. East Africa waa laga wada yimiday, South Africa, Yurub, North America, Canada, Maraykan. Soomaaliya markii la dhahaa, ummadda Soomaaliyeed meelo badan ha kala degnaato: Jabuuti, Somaliland, Puntland, Galmudug, Banaadir, Jubbaland. Runtii gurmad aan dhihi karno inaan Soomaali nahay, inaan garab leenahay, inaan walaalo qabno nala tusay ayaa naloo soo gurmaday. Waxaan leeyahay marka reer Hiiraan, wixii ka dambeeyo arrintaasi waxaad tihiin dad Soomaaliyeed, gobolkana waa gobol Soomaali. Dadka da'da yare aniga aan u weynahay ee dagaalada ku koray waxaa nagula koriyey reer hebel waana laayeen, reer hebel sidaasay dhaleen ay nagu sameeyeen, hebel wuxuu dhashay qixi reer hebel. Qiso yaraan idiin sheegaya. Hadda ka hor 92-gii 91-kii inay tahan jecla iyo qolo Aqwaan la dhihi jiro waagaas soo dhiiraneedoo soo bilaabatay iyo qolooyin kale ay qabsadeen, gobolkaa lagu dacweeyey, Beledweyne ay ahayd. Waxaa la yidhi salliga nabigayba diidan yihiinba. Qadar Ilaahay arrintii oo loo fadhiyaa masaajidkii ayaga ay lahaayeen ayaa laga adaamay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Ninkii guddoomiyaha ayaa war waa kuwaas hadday dhahayaan, hadday ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ayay hadda dhahayaan. Haddii marka waxaan ka wadaa, haddii nala yiri shalay dadkaa saasay idin ahaayeen, war adeero waa beentood, hadday wax qaybinayeen, hadday noo soo gurmadeen, haddaan arkaynay warkii hore waa inaan shubnaa, waa inaan meel iska dhignaa. Waxaan is leeyahay waa meesha hadda maanta ay ka bilaabatay Soomaalinimo oon loo kala harin. Annagu marka maxaan samayn karnaa haddaan reer Hiiraan nahay? Waa inaan Soomaalinimo bilownaa, waa inaan Soomaali isugu yeernaa, waa inaan Soomaaliyey dhahnaa, because annaga Soomaalinimaa naloogu soo gurmaday, dhaqan Soomaalinimaa naloola yimid, nala baray. Runtii ma filaynin kala irdhowgii iyo dhibkii dhacay Soomaali dhexdeeda inay weli saan isugu danqanayaan, inay weli saan yihiin ma filaynin. Laakiin waxaa ii soo baxday in Soomaali weli ay Soomaali tahay. Marka walaalayaal, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku daro magaalada Beledweyne ayaan 2004-tii oon la hadlay oo dhahay: "Beledweyne dhibaa ku haystee, maxaad u aamusan tahay?" Waxay tiri: "Ma aamusniy, waan hadlay." Maxaa ku hadashay? Maanse baan tiri, bay tiri. Maanse dhibka ay haysto ee ka jawaabayo ama ka hadlayo Ayaan tiriyey haddaan ahay magaalada Beledweyne. Okay, bal waxaan dhahay maansadii ii sheeg, balaan idinla wadaaga adinkana. Waa markii dhibka haystay ee gurmadka ka hor. Waxay tiri: Beledweyne, Beledweyne baan ahay, buuraha lalaa iyo baasha webiga Hiiraan bartankeedii baan ahay. Isbooxaarintaydi iyo kibirka iyo banuunyuhu markuu igu ballaartay sida BF igu yahay, ragaan baylaha iga dhigin markaan barisamaad qabay, baashiga dhulkaan ahay, baal dahaba baan ahay, geed baaxad baaxad weyniyo dhir barwaaqo bixisiyo bilic quruxsanaan ahay. Tii loo bagaayee loo basaasanaaye bundada ciyaartiyo biyololato guudkeed lagu soo ballamin jiray beerloolana waan ahay. Waxay tihi dhulka beeralayda ah, badarkiiyo gallaydiyo baradhada ku taallee lagu baahi beeliyo barbaar koriso baan ahay. Waxay tihi waase laygu ballan furay, rag ibootinaa iyo dumar igu bashxaradiyo baalbaalis maan helin. Bashimaha dushoodiyo war bilaasha mooyee weli layma soo bixin, cadow igu bariisaday biyaha laygamaba dhihin. Wanka barida weynan islahaa bukaankiyo bilcaamaha basaasani biyo amaad ka siisaa, bahday way isku dirirtoo way kala baxeenoo way isbaroominayaan. Baalcaddihii ibliisaha dhulka loogu beero wayba kala boqoolaan. Bahalkiiyo dugaagga midba buro u sheegoo bilaash ugu shaqaysado. Ma isku soo baxayaan, ma isbiirsanayaan, iyagaa bilaash iyo iska dhigay barkumataal. Magaaladii way xanaaqday. Waxay tihi allow yaa i buubshoo inta baasha rogotiyo baalalayda igu daro, bilicsimada caadkiyo cirkayay banneeyo inta baariyaasha ah igu beera malagyada siga taga meeshan. Webiyada butaaciyo cirka oo ku biyo shubay barwaaqada Ilaahay marka ay isku biiraan baas miyaad ka dhigataan, ma ku baaba'aysaa mise way iska buurtaan baraagaha u qodataan, mise way iska buurtaan baraagaha u qodataan, kayd lagu badbaadiyo dalagyada ku beertaan. Intaasoo balaayo ah dhulay baasha dhigatoo lagu baratamaan ahay. Yaa ii beernaxaayo inta barakacaysiyo maatada bilaashka ah, boholyowga baabi'i, baroon laba dhaca iyo baasuukala la dhacay, baxsimada jirkoodiyo dhiigga yaa u bixin karo, balaayada ka dhici karo. Waxay tiri Beledweyne baaq waxaan u dirayaa bah Soomaaliyo idil. Reer Hiiraan warkooda way ka baxday. Baaq waxaan u dirayaa bah Soomaaliyo idil, booddallaacadaydiyo beri sidaan ahaan jiray maanta waa barkumataal. Balaa igu dukayso waxaan ahay bukaan socod. Hadda gabayga horaa u sheegay 2004-tii oo ahaa, yaan qalad laga fahmin insha Allah. Booddallaacadaydiyo beri sidaan ahaan jiray maanta waa barkumataal, balaa igu dakayso waxaan ahay bukaan socod. Diinta beenka sheegaha, booli qaran kufaanaha, bililaqa kubuurtaha, maatada baroonshaha, brofesoor aqoon badan, gaadmada labeegtaha, geesiga bereeyaha, cadow igu baalfuran. Waxay leedahay ma baxaa, ma booyaa, ma barooranayaa, ma istaga boqoolaa, waa barakacaygiiyo. Geesigii birjiixiyo odayaashii baaba'ay ha ii soo baxaanee qubuuraha ma booqdaa, ba'ayay ma leeyahay. Intaa waa kii hore ay Beledweyne tirisay. Xalaan la hadloon dhaa war Beledweyne Soomaaliya kuu soo gurmatay, hadda maxaa haysaa? Soomaaliya kuu soo gurmatay, maxaad hadda haysaa? Waxay tiri biyihii hadda i dhibaateeyey, gu iyo dayrba waa isku kala waa dhantaalisoo mar kasta igu dhacaan. Weli heer aan gabyo ma taagni, heer aan gabyo ma taagni. Marka waa ka sugaynaa jawaabtaas xilliga ay bixin doonto. Waxaan rabaa inaan usoo laabto reer Hiiraan. Reer Hiiraan haddaan nahay, anigoo ka mid aan nahay, Soomaali garabayna tustay, waa noo soo gurmatay. Mahmaah Soomaaliya jirto, waxaa la baryo badan iyo bugto waa la isku nacaa. Hadda sanad kaste waa baaba'ani maan leenahay, gu iyo dayr kaste ha naloo soo gurmada mayaan leenahay, waa ceb. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyaha iyo beeraha iyo dhulka waa khayraadka uu noogu talagalay inaan ku noolaano, inayna baabiyaan maahan.
Annagaa ka baxnay bini aadamnimadii. Reer Hiiraan waxaa laydinka rabaa in mar damba aadan biyo ka qaylinin. Soomaali hadday dhibaato kale idinku timaado waa idin garab taagan yihiin, laakiin sanad kasta biyaan ka qaylinaya war suurtagala ma ahan. Marka arrintaasi waa in loo istaaga, wax laga qabto. Walaalaha Soomaaliyeed inta fadhiyo iyo kuwa aan joogin barna waxaan leeyahay, hadda walaalayaalow, waadna kaalmayseen, haddana waxaan idinka codsanaynaa arrintaas sidaan u soo afjari lahayn inaad nagu garab istaagtaan, nagu kaalmaysaan. Soo dhowaado,